Shirka gogol xaadhka shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa saaka ka furmay hoolka shirarka Kaali, xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ergooyin ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga ee halka maalin ka dhiman tahay oo ay tiradu dhan tahay 3000 oo qof, waxaa ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay madaxda ugu sarreysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeya guddoomiye Axmed Shide Maxamed, madaxda xukuumadda deegaanka Soomaalida ee horkacayaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne xigeenkiisa mudane Aadan Faarax iyo golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, madaxa golaha dhexe ee xisbiga EPRDF, wasiire ka socday qaranka Itoobiya uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare ee tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Cabdiwaasi Cabdilaahi Bade, ergooyin laga soo kala xulay 11-ka gobol, 93 degmiya maamul magaalooyinka deegaanka. Furitaanka shirkan waxaa si wada jir ah khudbado uga soo jeediyey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxayna labada mas'uul si isku mid ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inuu xisbigan ee xisbiga keliya ee midaynaya shacab ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ka soo jeediyey cashiro ku saabsan sooyaalka xisbiga, guulaha waaweyn ee uu soo hooyey, duruufta kaliftay isbeddelka, caqabadaha soo maray iyo yoolasha mustaqbalka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya madaxweyne xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax. Markii uu shirkaas soo dhammaadayna, wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda mudane Cabdilaahi Maxamed Mawlid oo la hadlay warfidiyeenka ayaa tibaaxay ujeedka shirkan iyo guud ahaanba qaab socodka shirarka isdaba jooga ee ugu weyn yahay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raxiim. Maanta waxaa bilaabmay konferensigii loogu sii gogol xaadhayey shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la soo jeediyey khudbad guddoomiyaha iyo madaxweynuhu iskaga dabadameeyeen iyo dood cilmiyeed galabta loo qaban doono xubnaha xisbiga ee heer degmo iyo heer gobol iyo heer kilil, hogaamintooda kala duwan, heerarka kala duwan ee hogaaminta. Wuxuu ujeeddadu ahayd in loogu sii gogol xaadho shirweynaha oo la qaban doono Isniinta soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo, oo berri ka harsanta hadduu Ilaah yidhaahdo, si loo helo aragti midaysan, looga qaato aragti midaysan oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida hogaamintiisu hal meel ay uga sii maaragtay uga sii diyaargarowdo shirweynaha xisbiga ee la qaban doono. Taasna hadda waa gogol xaadhkii iyo diyaargarowgii faraha badnaa ee soo dhammaaday. Konferensigii ugu dambeeyey maanta ayuu bilaabmay sida hadda ku arkayseen.
Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiis sii wata ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay liista baryahan dambe dhex wareegaysa baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, taasi oo lagu sheegay inay tahay liistada golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya lasoo magacaabi doono. Waxauna yidhi wasiirku:
Waxaa hadda jirta kolba dhibaatooyin iyo waxaa jira lagu soo dad ay kusoo tuurayaan oo isbeddelka diidan inta badan. Hadda social media ama Facebook waxaan hadda la yidhaahdo, aaladda la yidhaahdo, inta badan waxaad ku arkayseen liis lasoo daadinayey oo lasoo qoray, wax ka jira ma leh. Liiskaas waa been abuur. Weli hogaamintu mataqaan iyadaa marka waqtigeeda la gaadho ayaa hadduu ilaahay si cadcadaan ay ku dheehan tahay doorashada loo gali doonaa, loo qaban doonaa nidaamka xisbiga iyadoo la raacayo iyo xeroosaadka iyo habdhaqanka xisbiga iyadoo la raacayo ayaa lasoo marin doonaa jaranjarooyinkii uu marayey shirku, taasaana lagu ogaan doonaa. Waxaa hadda lasii daadinaya Facebookyada lagu qorayo waxa weye wax waa kama jiraan weeyaan. Waa aalad loogu talagalay inay ree hebel intaasaa la siiyey, ree hebel intaasaa la siiyey, oo ugu jirta guddiga fulinta, intaasaa guddiga fulinta ugu jirta. Waxaa loo qorayaa waxa weye si bulshada layskaga hor keeno. Marka waxba kama jiraan arrinta noocaasa.
Waxaa intaasi ku soo gabagaboobay wejigii koowaad ee shirka lagu gogol xaadhaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo saa ka furmay hoolka Kaali ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Shirkan lagu gogol xaadhaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu soo gabagaboobi doonaa niska dambe ee beritoole Axadda hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxauna si rasmi u furmi doonaa shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya subaxa Isniinta ee fooda inagu soo haysa haddii uu Allah awoodda la ogolaado. Axmed Shukur Cabdimaad Cumar, Saab TV, Jigjiga.